Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan Islaam saaxiibayaal. Islaan ka bacdi, marka la joogo shacbiyadda Soomaalida si guud ahaan meel kasta ay joogaan, yacni marka la eegayo afkaartooda iyo mooganaantooda, yacni way waxay ahayd dad moogan oo yacni baahsan. Marka weliba ta la eego yacni dhinaca muwaadinimadooda iyo weliba tana dhulalka ka maqan iyo intay haystaan iyo inta aysan haysan. Sidoo kalena arrinta yacni siyaasiyiinta, yacni beriga hore dadka Soomaaliyeed siyabadan dhalinyaradu waxay yacni ahaayeen dad ay khaldaan yacni siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo salaadiinta, dadkan aw nabadoonada ah, dadkan kale siyaasiyiinta ah ee waxa weeyaan siyaasadda kuraas ku fadhida, dad ay khaldaan bay ahaayeen. Taa waxaa ku dheer in ay ku yeelaan markaasi muwaadinimadu ay aad yacni ugu yeeleen, sidoo kalena ay magarantahay dhulkoodu jecelka ay u hayaan ay aad ugu yeeleen. Sidoo kalena dhulka ay haystaan, yacni dhulka yacni inta haystaan maaha inta ka maqan, yacni dhulka xooga lagaga haysto, sida tusaale ahaan ka Soomaali Galbeed iyo dhulka kale NFD la yiraahdo Kenya naga haysto. Taa laftirkeeduna in ay magarantahay dabcan aysan ku baraarugsanin. Laakiinse maanta siyaasadan sanadkan 2026 waxa weeyaan arrinkaas waa soo afjarmay. Horta waxaa 100% muu soo afjarmin oo sidii la rabay muu soo afjarmin, laakiinse waxa weeyaan boqolkiiba adigu 50 qiyaastii runtii waa soo afjarmay. Waxaan aad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo runtii ku baraarugay waxa weeyaan siyaasiyiintu in aysan magaranaysaa runtii dee aysan waxa weeyaan 100%, 80% siday u badan yihiin weliba in aysan ka shaqaynahayn danta dalka iyo shacabkooga, in yaroo Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay ma ahaane. Sidoo kalena in ay ku magarantahay baraarugeen waxaan lagu sheego nabadoonada in yaroo Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay ma ahaane, in sida ay u badan yihiin ay ka shaqeeyaan colaadaha, cidda goonaysa in ay tahay dhalinyarada, kuna baraarugeen in keliya tahay ay doonayaan raggani in ay iyagu dharkaan oo keliyata, haddii siyaasiyiin yihiin iyo haddii nabadoon ay yihiinba. Sidoo kale arrinka saddexaad ee farxad labaad ee garta farxadda leh ee ay dhalinyaradu ku baraarugeen ba waxay tahay in ay dabcan maanta ay si ay ugu soo baraarugeen in dhulka Soomaali Galbeed ay ka maqan iyo weliba tana dhulka kale NFD Kenya haysto, in labada meeloodba ay yihiin dhul Soomaaliyeed oo ka maqan. Inkastoo waxa weeyaan dhulka kale ee waxa weeyaan in ay Kenya haysto xoogaa ay dadka qaar ay leeyihiin waxa weeyaan dad anu Kenyaati baan nahnay oo maadaama siyaasaddii aan ka qayb galnay oo xilo fara badan naloo dhiibay iyo waxa weeyaan Kenya aan wax weyn ka hayno oo waxa weeyaan tusaale ahaan hay'adda sirdoonka waddanka Kenya kale Soomaalida haysata wasaarado fara badan oo ay ta caafimaad ka mid tahayna Soomaalida haysta. Sidaa awgeed waxay leeyihiin Soomaali fara badan maadaama xilal waaweyn aan loo dhiibay. Sidaa awgeed waxa weeyaan xildhibaanada ka nahnay dowladda dhexe ee Kenya. Sidaa awgeed waxaan waxa weeyaan anigu Kenyaati baan nahay, anaga lama geysto. Si kastoo xil lagu siiyo iyo si kastoo garanaysaa magac lagu sameeyo, si kastoo hanti lagu sameeyo, dhulkan maaha dhul yacni Kenya ay leedahay. Haddii yacni tusaale ahaan oo kale markii xornimada ay qaadatay NFD iyo Kenya ay qaadatay, haddii sideeda ay NFD ay ula midoobi lahayd Kenya iyadoo xor ah, marka iyadoo xor ah, okay bay ahaan lahayd oo si yani qiil baa la raadin lahaa marka. Laakiinse imika NFD iyo Soomaali Galbeed labadaba waxa weeyaan dhul Ingiriisku xoog ugu daray waxa weeyaan Ethiopia iyo Kenya. Marka almihii muuqaalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaa runtii aan aad ugu faraxsanahay oo shakhsiyan Yaxya ahaan in ay dhalinyaradii ay saddexda arrimood ee kala ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale nabadoonada iyo wata dhulka kale laga haysta ee Soomaali Galbeed iyo NFD in dabcan In saddexdaas shayba ay runtii ku baraarugeen. Runtii aad baan ku faraxsanahay. Bal adoo aragtida dhinaca commentiga nagula wadaag. Haddii aad TikTok naga daawansana, muuqaalka like iyo repost iyo followda, sidoo kalena YouTube like iyo subscribe-ta hanaga ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Fi amaan illah.